Waxaa sii xoogeysanaya dibadbaxyada ka dhanka ah looga soo horjeedo maamulka madaxweyne Trump kadib markii ay isqabsadeen maalintii labaad dibadbaxyo waaweyn oo ruxay 50-ka gobol ee Maraykanka. Dibadbaxyadan ayaa loogu magacdaray The King, oo ah boqorka ayaan kasoo horjeednaa, kadib markii ay sheegeen dadka dibadbaxa dhigaya ee shacabka Maraykanka in Trump uu awoodii dowladda Maraykanka uu u gacangeliyey keliya jeebkiisa, taasina ay kasoo horjeedaan. Waxa ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalka indhala-aanta dhiigga iyo dhaqaalaha Maraykanka uga baxaya ee Iiraan lagu qaaday. Waxay sheegeen in dagaalkaasi aysan ahayn rabitaanka shacabka iyo sidoo kale madaxdii ay doorteen inaan laga talagelin sida Aqalka Cada. Inta badan sida caadiga ah, Maraykanka markii uu dal ku duulayo waxaa inta badan horey loo marin jiray aqalka Kongareeska Maraykanka oo ansixin jiray, kadibna sidaasi ayaa duulaanka lagu qaadi jiray. Balse dagaalka Iiraan lagu qaaday 28-kii bishii Febraayo ayaa ahaa mid xafiiska Trump keliya laga ogaa oo aysan ogeyn saraakiisha sarsare iyo sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka iyo shacabka Maraykanka oo aan loo sheegin sababta iyo ujeedka dagaalkaasi Maraykanka u galay. Waxaa la tilmaamayaa in Trump isagu uu qorsheystay dagaalkaas, uuna doonayay in muddo kooban uu kusoo afjaro nidaamka Iiraan, balse dagaalku ku daba dheeraaday. Hadda waxaa bilowday dibadbaxyo waaweyn oo ka soconaya magaalooyinka waaweyn dalka Maraykan, kuwaasi oo ay wataan boorar ay ku qoran yihiin inaysan dooneyn in xilligan dagaalka Maraykanka uu ku jiro aysan ahayn mid faa'iido ugu jirto shacabka iyo sidoo kale canshuur bixiyaasha Maraykanka. Waxaana hadda dibadbaxyahan haddii soo socdaan, waxaa la leeyahay waxay saameyn ku yeelan doonaan doorashada soo aadan ee bisha November ka qabsoomaysa gudaha dalka Maraykanka, oo ah doorashada dhexe, taasi oo la leeyahay xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku weyn doonaa codad badan oo ku lahaa labada aqal ee Maraykanka, aqalka Senadka iyo sidoo kale aqalka Koongareeska Maraykanka ama golaha wakiilada. Waxaana muuqataa in hadda dibadbaxyadu ay maalin maalin ka dambeysay aada usii xoogeysanayaan. Waxaa la arkayay mas-uuliyiin xataa xisbiga Jamhuuriga ka mid ah oo dibadbaxyada soconaya horboodaya, waxaana dibadbaxyadan ay aada uga dhacayeen guud ahaan dalka Maraykanka, waxay noqdeen kuwo gilgilay. Ujeedada dibadbaxyaashan ayaa ah saddex qodob oo ay kasoo horjeedaan. Qodobka koowaad oo ah dagaalka Iiraan xilligan soconayo in gebi ahaanba la joojiyo. Qodobka labaad ee dibadbaxyada ayaa ah in cadaadiska lagu hayo dadka soo galootiga iyo sidoo kale ciidamada ICE oo inta badan xerxeraya dadka Maraykanka ah ee sharci ahaan ku jooga gudaha dalka Maraykanka iyo kuwa doonaya in la siiyo maangeliyo, oo hadda ay tilmaameen in dhibaato ay ku hayaan ciidamada ICE ayaa looga soo horjeedaa. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa ah arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale qaabka dowladda Maraykanka ay wax u maamuleyso, gaar ahaan Trump oo la sheegay inuu yahay nin isaga doonaya in awood ahaan uu isaga isku koobay xukunka dalka Maraykanka, oo markii hore dal dimuqraadi ah, isla markaana hay-adaha ay kala sarreeyeen oo ay ahaayeen cid walbaa shaqo gooniya, balse hadda moodo in dhammaan talada iyo go-aanada kasoo baxaya Maraykanka inay ka bilowdaan xafiiska Trump kuna dhammaadaan. Dhinaca kale dibadbaxyada ayaa waxaa sidoo kale ay ka dhaceen 24-kii saac lasoo dhaafay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Waxaa la arkayay ciidamo Israa'iil iyo sidoo kale kuwa dibadbaxyada oo gacanta iskula tegaya, waxayna shacabka Israa'iiliyiinta ay ka doonayeen in xukuumadda Netanyahu ay joojiso dagaalka ay sheegeen inay dhibaato weyn ay ku qabaan, maadaama dagaalka uu yahay mid natiijadii ay ka lahaayeen xukuumadda Netanyahu ilaa hadda aan laga gaarin. Waxayna sheegeen shacabka Israa'iiliyiinta inaysan ku noolaan karin dhibaatada iyo guryaha hoostooda, iyo sidoo kale in aysan godadka noloshooda aysan ku dhamaysan karin, maadaama dagaalka maanta uu galay maalintii 30aad. Muddo bil ah dagaalka uu socda ayaa shacabka Israa'iiliyiinta waxay ku nool yihiin godad iyo meelo gabaad ah, taasi oo noloshii iyo sidoo kale meel ay ka baxaan la-yihiin, maadaama garoomadii socodkii iyo gebi ahaanba dalka Israa'iil uu xiran yahay, taasina ay keentay in Israa'iiliyiintu ay wadnaha beerka ku hayaan. Waxaana muuqata in hadda ay doonayaan in la joojiyo dagaalkaasi oo ay sheegeen in ujeedka loo galay iyo natiijada laga filayay inay aada u kala duwan tahay, waxayna ka dalbanayaan madaxdooda in dagaalkaasi la joojiyo. Haddaba marka la eego caalamka ayaa hadda waxaa muuqata dagaalkaasi inay aada uga soo horjeedaan, islamarkaana Netanyahu iyo Trump ay ku fashilmeen marka la eego habka hadda wax u soconaya.